Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan nabadda wadayaal, kusoo dhawaada warka Calandoon. Qodobada ugu waaweyn ee aan faahfaahin doono waxaa ka mid ah Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, xog hayihii baarlamaanka oo iscasilay. Maxay noqon kartaa waxyaabaha sababay iscasilaada Buux? Shakhsiyaad sarsare oo ka tirsan dowladda oo dhabarka ka riixay iscasilaada xoghayaha ayaa bannaanka keeni doona. Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka badbaaday saddex qarax oo ujeedkoodu ahaa in lagu dilo guddoomiyaha Somaliland. Maxaa ka dhalan kara diidmada mucaaradka ee muddo kordhinta Biixi iyo dowladda oo shaaca ka qaaday inuu u arguday taliya Farxaan Qaroole? Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii laga helay Baweyne. Waa 3da bisha Oktoobar 2022-ka. Daawadayaal, inagala qayb qaata faafinta warkan idinkoo gaarsiinaya saaxiibadin kuna sheergaranaya guruubyada. Waxay aragti aad haysidna qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan oo xiiso leh. Xoghayihii baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa iska casilay xilka oo baarlamaanka Soomaaliya u hayay sanado badan. Sida ilaa wareedi lagu kalsoon yahay xaqiijiyeen, xoghaya Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa iscasilaada u gudbiyey guddiga joogtada ah ee golaha shacabka. Sababta uu isku casilay xoghaya Cabdikariin ayaa lagu sheegay inay tahay khilaaf soo kala dhex galay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo salka ku haya habmaamulka lacagta baarlamaanka. Buux oo ah qofka ugu sarreeya shaqaalaha baarlamaanka Soomaaliya balse aan xildhibaan ahayn ayaa lagu eedeeyey inuu lacago badan oo ay ka mid tahay tan baarlamaanka oo si qaldan u maareeyay. Waxaa la sheegay in 350 qof oo shaqaalaha baarlamaanka u qoran laga helay keliya 150, iyadoo labada boqol oo kale la sheegay inay ahaayeen magacyo aan jirin oo lacag uun lagu qaadan jiray. Waxaa sidoo kale dhowaan la ogaaday lacago ka badan $1 milyan ah oo aan la ogeyn halka ay ka baxeen. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo labadiisa ku-xigeen ayaa tanii intii la doortay guddoomiyihii baarlamaanka 11aad waxay wadeen in la saxo qaladaadka uu sameeyey xoghaye Buux. Buux ayaa fursad loo siiyey inuu iscasilo ama xilka laga qaado, taasoo ugu dambeyn uu aqbalay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa xilka uu baneeyey Buux u magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle. Waa hagaag daawadayaal, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa maanta oo keliya ka dhacay saddex qarax oo min hal saac u dhexeysay. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay qaraxyo xooggan oo maanta gilgilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo ahay ismiidaamin sidii shaaciyeen laamaha amniga. Qaraxyada oo ahay saddex ayaa waxaa loo adeegsaday gawaarida nuuca xamuulka qaada, waxaana lagu weeraray xerada Lamagalaay oo ku taalla madaxtooyada Hirshabelle ee Beledweyne. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in qaraxa koowaad uu ka dhacay afafka hore ee xarunta, halka qaraxa labaad iyo saddexaadna asna oo ka dhacay gudaha dhismaha la weeraray. Wararka ayaa sheegaya in dhimashada ay gaarayso ilaa 10 qof oo iskugu jira mas'uuliyiin sarsare, askar iyo dad kale oo shacab ah. Mas'uuliyiinta geeriyootay waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka Hirshabelle Doctor Sakariye iyo guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda iyo siyaasadda Hiiraan Abuukar Maadi, halka dhaawac soo gaareen taliyihii ciidamada daraawiishta Hirshabelle Axmed Dirir iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Matabaan Cabdikaafi Shire. Xaaladda ayaa weli cakiran, waxaana socda tirakoobka khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxyadan oo sidoo kale geystay burbur xoog leh. Weerarka qaraxyada loo adeegsaday ee ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa ku soo aadaya xilli Hiiraan ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhan ah Al-Shabaab. Qaraxyada ka dhacay Beledweyne ayaa sidoo kale yimid saacado uun kadib markii dowladda Soomaaliya shaacisay in howlgal ka dhacay deegaanka Xaramka ee gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay Cabdulaahi Nadiir oo ka mid ahay aas-aasayaashii Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo qorsheysan ay iska kaashadeen ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ay dileen mid ka mid ah horjoogayaasha ugu sarreeyay kooxda Al-Shabaab. Sida la sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Xaramka ee gobolka Jubbada Dhexe. Cabdulaahi Nadiir ayaa ahay madaxa dacwadda kooxda, waana mid ka mid ah Aas-aasayaasha Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Qoraalka ayaa intaasi kusii daraya: Cabdulaahi wuxuu hore u soo noqday madaxa shuurada iyo maaliyadda, waana mid ka mid ah aas-aasayaasha kooxda, waana shaqsi Al-Shabaab u diyaariyeen inuu bedelo Axmed Diiriye. Cabdulaahi Nadiir ayaa waxaa madaxiisa saarnaa lacag, waxaana si weyn u dooneysay dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah, waxaana ugu dambeyn soo helay sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, sida lagu yiri qoraalka. Cabdulaahi Nadiir oo loo yaqaano Cabdulaahi Yare ayaa waxaa $3 milyan ah madaxiisa dul saartay dowladda Mareykanka, wuxuuna aada ugu dhawaay horjoogihii hore ee kooxda Al-Shabaab Axmed Godane. Qoraalka madaxiisa lagu duldhigay 3 milyan waxay dowladda Mareykanka ku sheegtay in Cabdulaahi uu adeegsan jiray magacyada Cabdulaahi Yariisow, Cubeeda iyo Cabdulaahi Yare, uuna hore usoo noqday madaxa warbaahinta kooxda. Waa hagaag daawadayaal, wararkeena kale waxaa ka mid ah golaha guurtida Somaliland ayaa muddo kordhin 2 sana u sameeyey madaxweynaha xilka haya Muuse Biixi Cabdi, xilli muddooyinkii dambe khilaaf xooggan oo ka taagnaay arrimaha doorashooyinka. Go-aanka golaha guurtida oo durba abuuray khilaaf hor leh ayaa dhigaya in 13-ka bisha 12aad 2024 ay qabsoomeyso doorashada madaxweynaha Somaliland. Musharaxiinta xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa si adag uga horyimid muddo kordhinta ay sameeyeen golaha guurtida, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay sharci darro bareer ah. Mowqifka mucaaradka ayaa ah mid horey loo sii saadaaliyay, maadaama muddooyinkii dambe xukuumadda Muuse Biixi ay isku hayeen qabsoomidda doorashada. Go-aanka guurtida iyo diidmada mucaaradka ayaa waxay Somaliland gelinaysaa qallaaso siyaasadeed oo hor leh, waxaana durbo bannaanka soo baxay qorshaha mucaaradka ee ku aadan arrintan. Mucaaradka ayaa isku raacay in waxay ka dambeeya 13-ka Nofembar aysan u aqoonsaneen Muuse Biixi Cabdi inuu yahay madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale waxaa soo baxaya in mucaaradka ay qorsheynayaan dhismaha dowlad ku-meel gaar ah oo markii la gaaro 13-ka Nofembar, taasoo uga sii dari karta xiisadda siyaasadeed ee haatan ka taagan Somaliland. Si kastaba, tillaabada ay qaadeen golaha guurtida ayaa ku soo aadaysa toddobaadii kadib uun markii guddiga doorashada Somaliland ku dhawaaqeen inuusan xilligeeda ku qabsoomi karin doorashada, inay u baahan yihiin ugu yaraan 9 bilood oo dheeraad ah. Guudaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka Calandoon. Nabadgelyo.